La jirne makaadameyne. Haye, halkaas xaa keena marka?
Biifoodkaas maalin sheegaysa.
Kaas biifa ma la masa jarayna. Adi marka waxaa isku aragtay, maxaa isku aragtay?
Ma isku arkin ma.
Maxaa isku aragtay he? Maxaa isku aragtay?
Wajira ma jiro isku markaan.
Maya, maxaa isku aragtay? Maxaa isku arkay dheh, maxaa isku aragtay?
Biifoodkaas waa arkaa ay baxeen.
Adig geedkaadoo ku jira makaadamaya, waxaa isku aragtay may maxaa?
Waa isku arkaa.
Isku arkay ma? Haye, maxaa ka wartaa marka?
Ma waa isku arkaa.
Laa xawla walaa quwwata.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna
Laakiin Daahirow, su-aasha fiiri, su-aasha waxaan ka hadlayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War iska aamusa, war iska aamusa.
Maya, su-aashaan gabadha Su-aashaan inay dul istaagto waa innaga dhaqaatiira, innaga dhaqaatiira.
Wartan waa rafaad. War gabadhaani waa rafaaday, iska aamusa, wax ma ogin. Dhegaysta, naagtan nin hore buu soo guursatay.
Dalaq dam.
Hal habeen la isla joogtiin, maxaa adi fudeedka? Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldamay?
Maya, ma dacwooninay. Habeenka labaad waa fiirsaday sidii lee waa maxaa ninka saan iyo eberkiisa dalaq dam.
Hal habeen la isla joogtiin, maxaa adi fudeedka? Habeenkii labaad waa dacwoonaysaa, maxaa qaldamay?
Maya, ma dacwooninay. Habeenka labaad waa fiirsaday.
Allah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah qiyamkii dhimay, alla iimaankii yaraa. Bal eega, Ilaahay baan ku dhaariye, caabta maanta ka dhex socota social media. Yaa gabdhaheennii sharafta badnaa ma waxay xal ka soo raadiyeen social media oo arrintii guriga iyo gogoshii iyo sirtii iyo cawraadkii miyaa maanta dhex meeraysanaya social mediaha oo aan ognahay shayaatiinul insi iyo waljinni inay ku jiraan? War ma halkaana xal laga soo raadiyaa? Ilaahay miyuusan dhihin?
Dalaq dam. Waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada maalmahan qabsatay, shalay iyo maanta yaa maalmo dheerba ku dhihinbo. Waxay noqotay arrin yacni la dhahay dadka qaar, caamihii culmoba intay yacni arkeen ee la yaabeen afka qabsadeen. Yani waxay noqotay arrin markay soo shaacbaxday aada loola yaabay, dadka ay la fajaceen. Gabadhan aada u jeedaan ee weliba codkaasi hadda Daahir uu soo bandhigayo, oo weliba uu weliba isaga yacni daaqadiisa intay yacni codad ugu dirtay, yani WhatsAppkiisa uu daaqadiisa lasoo fuulay aad arkaysid, waxaa u dirtay gabadhii uu Ridwaan wareysanayay, gabadhii aad macnaha ku barateen habeenkii dhaweyto dalaq dam macnaha aad ku barateen. Kaaga sii darane, waxay noqotay arrin challenge ah, in challenge laga dhigto ayay noqotay. Muhiimadda ugu weyn ee yacni gabadhan ay inay broadcastiga ay sameyso, oo weliba wiilkaasi Ridwaan Isaaq uu yacni muuqaalo uu yacni inta ka qabto ay ayada jecleysatay inay ka waranto ninkeedii, waa maxay muhiimadda ugu jirto? Waa su-aal isweydiin mudan oo la rabo qof weliba in macnaha uu isdhaho maxay tahay gabadhan waxay ka faa'iiday, maadaama ay soo bandhigtay ninkeedii ee u ilmo dhashay si ayada sheegaysa. Daahir codka uu soo bandhigay waad ila dhegeysteen baan u maleeyaa. Yacni Daahir wuxuu leeyahay codkaasi gabadhaasa iisoo dirtay, oo weli waxay leedahay ayadoo ninkeeday ka duubtay, ay leedahay markaad yacni cabaar aad joogto soo kaama damaya camal iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Yacni habeenkii markay warramaysay ee warka sheegaysay, waxaa xigay in isla xalay haddana ay soo bandhigto caddaymo ah ay leedahay dadka Soomaalida waxay ugu haystaan ani wakaa ninkayga codkaasaan ka hayaaye, hadalkaasaa laga hayaa. Bal Ilaahan kugu dhaariye, bal muuqaalada gabadhan xalay iyo habeen hore ay duubtay, yani adiga laftirkaaga maxaa ku tilmaami lahayd? Culummadii yaayaabtay, caamadii oo dadka qaar xitaa aanan maanta xumaanta qaar soo gudbin jirina intay yaabeen oo dhaheen war broadcast waa naqaanay, gabadhan wiilkan miskiinka ah Ridwaan Isaaq waxyaalahan ay u gudbisay ee ah ee macnaha ay mar walba ay yani oga dhigtay title, ay uga dhigtay in dhaqan macnaha dhaqanka dhaqan xumada uu faafinayo waa maxay? Wiilkaas miskiinka ah ayay macnaha ballansatay oo tiri sheekooyin ayaa hayaa, broadcast inaa iga samayso ayay tiri. Dabcan saad u maleyso, yani broadcast marka la sameynayo ma ahan in qofka adiga aad yani sheekooyinkiisa aad ka kontrooleyso, laakiin haddii su-aashaa weydiiso uu kaaga jawaabo sidaa adiga rabtayna aysan noqonin, yani waxay ku tusinaysaa in muuqaaladaas haddii aad jari karto inaad jari karto, haddii yani aad rabtona muuqaaladaas inay interesting ay ku yeeshaanna waad sii daanaysaa, maadaama qofka isaga uu xishoon waayey, uu ka xishoon waayey Allihii abuurtay iyo weliba dadkii isaga macnaha uu ka dhashay iyo dadkii dhalaybu Iyo dadka Soomaalida guud ahaan uu ka xishoon waayo. Yani adiga muhiimad kaama saarno, yani naftaadaad waxaad ka raadsanaysaa quutulyoomkii maalinkaas ayada aad ka raadsan jirta baraha bulshada. Isagana hal waano ayaan macnaha jeclahay inaan dhaho Ridwaan, oo ah in yacni wiilkan waa wiil yaroo dhalinyar ah, horaanna macnaha culummada qaar ka hadleen baan arkay, in isaga laftirkiisa uu ka yara fiirsado waxyaalaha geenayo in diinta mararka qaar ay meelka dhac noqonayso. Sababtoo ah horaan ayay culammada kala hadleen muuqaalada ah in gabdhaha iyo wiilashu isku geenayo, in macnaha uu iska dhaaf gacmaha iska qabsanayaanoo mid kala bax camal barnaamij live uu sameeyey, dooqaaga kala bax uu intii lagala hadlay uu joojiyey. Barnaamijyo badan waxaa jira jaceylkaaga ilaa hadda inuu yaro wadwado, laakiin marmar uu ku yar xadaa sidii hore, yani joogteyntii inkastoo ka daayay, laakiin inuu iska badaayay inay ficnaan lahayd barnaamijyo kalo macnaha inuu abuurto, because qofka content inuu la imaado way sahlan tahay, laakiin inuu dadka ka gado ayaa haddana waqti adag ku qaadanayso. Sidaas darteed aniga waxaan u fahmay in macnaha contentigan uu fahmay, yani waxaa waaye maalinlihiisana uu macnaha dadka uu ugu sameeyo. Laakiinse haddaba aniga waxaa iga tala anoo halkan uga faa'iidaysanayo in macnaha arrintaasi uu soo gabagabay gabi ahaanba uu kusoo xiro, in yani broadcastiga uu wado, laakiinse waxyaalaha dhaqan xumada mararka qaar ku jira sida gabadhan oo kale inay shariifta meesha uga dhacdo. Halkaas maa wiilkaas waanadaas aan kaga gudbo. Waxaan rabaa inaan dul istaago Daahir Calasow iyo gabadhan. Horta gabadhan sharafteeda meel kaga dhacday. Waxay sharafteeda meel uga dhacdan waxay tahay ninkeedii ayay ka sheekeysay oo ay tiri, yani aniga ninkayga intuu u imaado ayuu dalaq isiisan jiray, biyuhu dam igu dhexsiin jiray, dalaq dam dalaq dam camal. Yani hadalkii ay tiri base ayaa maanta heer wuxuu gaaray in challenge laga dhigto, dalaq dam dalaq dam in macnaha lasoo bandhigo. Heerkaasaan maraynaa. Kaaga sii darane, iyada oo ka sheekeysay taas aan la yaabaneen oo lalahaa war gabadha maxaa ka qaldan, oo xitaa facekeeda inkastoo la arkeynin, laakiin codkeedii maanta qofkay tahay dadka qaar oo yaqaana aad ay u yaqaanaan, ay isleedahay qofna kuma yaqaan, Allana uu og yahay qofkay tahay iyo ruuxay tahay ceebteeda, laakiin Ilaahay haddana uu sii asturayo waxaas dhan samaysay, dadka u dhowna ay yaqaanaan oo ceebtooda weli ay sii astura, annagaana aqoon ilaa hadda qof dhahay aana jirin, ayaa haddana xalay waxay soo bandhigtay cod ah ninkeeda ay ka duubtay, iyadoo weliba ay ku wada xaajoonayaan sariirtooda ay codkaasi soo bandhigtay. Bal Ilaahan kugu dhaariye, maxay tahay nidaam xumada iyo sharafta macnaha laga soo raadiyay social mediaha ee weliba muuqaalada anshax xumada ah noocaan oo kale loogu soo gudbinayo? Daahir waxaan leeyahay horta dembigiisa horta Ilaahay ha dhaafo. Daahir dembigiisa wuu kasii darayaa. Waxaad u malaysaa in maalmahan dambe uu macnaha uu kasii darayo, sababtoo ah muuqaaladiisa waxay ku tusinayaan, aad dareemi kartaa inay yihiin muuqaalo yani diintana yani meelka dhac camal ay u tahay, yani dadka sharaftoodan in lagu dilayo, yani dadka qaar oon fahansaneyn oo caqligooda iyo macnaha yani mentalkooda macnaha xogoo IQ-gooda uu yani u hooseeyo ayaa macnaha intay u tagaan macnaha noocaan kale usoo bandhigaa. Gabadhan yani waxaa dembi ugu filnaa oo dhibaato ugu filneed inay ninkeeda ka sheekeyso, haddana inay codkiisa soo bandhigto ee weliba ayada codkeeda ayagoo ka wada sheekeysanaya xaajadiisa loogu talagalay in la qariyo, macnaha waxay noqonaysaa dunuub macnaha ayada usii kordhayso. Horta waxaan leenahay Allah soo hanuuniyey gabadhan. Daahir iyo wixii la halmaalo meesha saarno weliba ku qosqoslay ee shactare ahaan ka dhiganayana, waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta ah in aad godob ka gashaan oo weliba xumaanteedii aad soo bandhigtaan muhiimad idima aha, sababtoo ah in yacni gabar walaashaayoo kale ah ama gabadhaadoo kale ah aad yacni xumaanteeda u qarin lahayd, aad waanin lahayd, weliba aad dhihi lahayd waxaad waday kuuma fiicna, iska dhaaf, inaad barnaamij kale kasii dhex samaysto, kasoo dhex abuurto muhiimad kuuma laha. Yacni dunuubta ayada unbaad la ziyaadsanaysaa, ma ogi adiga waxba kama faa'iidaysid. Yani waxaan la yaabanahay maxay ku keentay cododka kaala u dir Daahir oo weliba isagana haddana usoo bandhigaya. Daahir waxaad u malaysaa oo weliba aad ka garan kartaaba hadda yani sida asaga laftirkiisa hadda meeshan daaqadda markuu haysta, yani qosalku iska qoslaayo iyo baraaraha uu dareemayo in yani nolosha inuu ku raagayo aad umalaysid. Yani waxay weeye waxaa jirto maalin weyn oo yani Ilahay la hortagi doono, la weydiin doono cimrigaagii, caafimaadkaagii iyo cibaadada, yani waqtigaagii waxaad yani ku bixisay. Maalintaasaa dhici doonta. Yani maalin Ilahay intaa hortagto su-aal weliba lagu weydiiyo aad yani ka jawaabi doonto sideeda, adoo yani xitaa aanan yani isku dayin inaad doomaryo samayso. Waxay noqon doontaa maalin maalmaha kale ka duwan. Marka waxaa fiican iimaankoo la raajiciyo, oo macnaha Nabiga sal slam kii u dhihi jiray yani iimaanka macnaha qofka waa inuu mar walba macnaha Ilahay uu ka baryaa inuu macnaha iimaankiisa Ilahay u ziyaadiyo. Iimaankaaga inuu Ilahay kuu ziyaadino wax weyn. Waxaan dhihi lahaa dadkan waa dad waaweyne, war xishooda.
Oo weliba Ilaahay ka baqa. Dadkan aad mar walba macnaha barnaamijyo aad ka dhex abuuranaysana inaad macnaha waxaa waaye aad Ilaahay aad yani waxaa waaye aad kaga fogaato maahane, Ilaahay kuguma dhawaanaysid. Dadkana waxaan leenahay dad yaryar oo waxaa jiro oo yacni kugu xiran, laga yaabaa barnaamijyaha bixinayso in intay maskaxdooda gasho ay macnaha ay fixer ku noqoto, hadhowtina noocyaha waxaasoo kale ay ku fikiraan inay sameeyaan. Barnaamijka noo share garee, kamid noqo kumanaanka nagu xiran, adigoo weliba barnaamijka xigo halkaan nagula sugaayo. Waxaan rajeynayaa haddii ay tahay markuu halkan nagu soo boqotay inaad subscribe noo saartid, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran. Bal barnaamijkan muxuu kuleeyahay adiga? Gabadhaana maxaad horey ka tiri? Fikirkaada hoos nagu wadaag.